Salaamantiin dhammaan. Waa mar kale waa idin mahad celinaa inaad ugu casuumtaan madashan. Dabcan maanta waxaan xilli aan qiyaasayay inay ahaaday adiga galabta 3dii galabnimo yaa uun xogay isoo gaareen in caqabada amni ka jiraan gudaha airportka iyo arrimo uun la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo inahaas oo kale. Dabcan xilligaas oo kale aan ku jiray, waan baxay, waxaan gaaray gudaha garoonka, waxaan tegay tendada Afisyooni oo loo asteeyay inay doorashada labada aqal ka dhacdo beri beri dambe. Maalmahan ay kusii shaqaynayeen shaqaalaha golayaasha iyo guddiyada ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka intaba. Kolkii aan gaaray meesha waxaan la kulmay arrimo aan yara habboonayn oo ciidamo uu geeyey taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar oo u dhaqmaya yani si aan sax ahayn, oo aad moodo ciidamo uun ka shaqaynaya amaba ah yani moodid maahan ciidamo loo geeyay arrimo siyaasadeed meesha. Waxaan saraakiisha meesha joogta waxaan ku weriyaa idin yeeray, marka yaa idin keena halkan? Waxay ugu dheheen Jenaraal Xijaar. Waxaan ku ere meeshan shaqadiina ma ahane, ordaya iska taga oo howlihiina qabsada. Marka waxay dhaheen, wasiir, waa runtaa, waa saxan tahay, balse dee waxaan keena halkan oo aan ku nimid amarkiisa taliyaha ciidanka, isigaan la xiriireynaa inaad amarkaa nafartan waan u sheegaynaa, waana kugu soo warcelinaynaa. Bis waayahay. Yar kadib ugu soo warceliyana waxay ku dhaheen, wasiir, waxaan u yeernay taliyihii, wuuna imaan doonaa, adiga guddoomiyahoodii imaan doonaa. Bis waa sugnay, wuu noo yimid taliyihi soo socda. Adiga dee waxyaabaha qaarkood oo waxaa jira aanan hadda jeclayn inaan media la wadaago oo ku habboon in xafiisyada iyo nidaamka dawliga dhexdiisa lagu xalilo. Marka wax badan aan isdhahnay, laakiin ugu dambeyntii hadalkiisa waxaa nooga muuqatay dee nin uun isagu siyaasad ka shaqaynayo, dictate garaynayo, dhahaya saana lama yeelayo, sidaana waa la yeelayaa. Markii dambo dee amaraan siiyo, waxaan ku iri, may waa amare, arrinkaa fuli. Wuu ka yara dhiga adeega amarkii inuu fuliyo. Waxaa keliya tee uu nala habboonaatay waxay noqotay intii ay ka dhici laheeday xoogaa waxaan habboonayn oo askartii iyo guddoonka dadkii la ballansanaayo, xildhibaanadii iyo wixii xoogaa buquuqa dhici lahaa. Waxay noola muuqatay ninku nin daana waa yahay, nin dee muddo soo shaqaynayana waa yahay, waxa uu ka shaqaynaya inay khaldan yihiin nin fahmi kara uu yahay, balse ay nooga muuqatay inuu u yara bareero khaladka inuu ka shaqeeyo. Waxay noo muuqatay inaynan inaguna hadda khaladkiio aynan ku indha adeegin, yani in waxyaabaha uu ku talagalay inay dhacaan ay goobta ka dhacaan. Go'aan waxaan ku gaarnay ah, maadaama uu albaabadii xirtay oo uu leeyahay guddoomiye cid u imaan karta lama arko, cid u soo geli karta lama arko, uu ku yara madax adeegay, even though aynan ahayn asiga mas'uuliyaddiisa meesha ammaankeeda iyo shaqada ka socotaba uuna wax shaqaa ku lahayn, laakiin dee ciidan oo u keenay inay ka shaqeeyaan siyaasadda oo meesha keensaday. Go'aan waxaan ku gaarnay guddoomiyuhuna uu runtii dee nin odayahoo wax badan xeeriyo u ahaaye lama ficiltamin. Aniguna hadda dabcan kuma aana fikirin ninkan de wasiirkiisa haddaa warkaaga ma diidi karee, xoogaa kusii sii yara adkeeya. Go'aanaan gaarnay xilli dee galabgaabana way ahayd, afur kusoo dhawaa. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan meel kale, goob kale tagnon, howlihii guddoomiyaha u yiilay iyo waxa uu guddoomiyuhu kusii dhamaystirto. Bis aniga waxaan meesha u jooga maadaama aan arka xoogaa tension inuu iska yeera jiro inaan bal caawiyo guddoonka, maadaama uu yahay qofka hadda mas'uulka keliya tee u dooran hoggaanka dalka dowladda cusub uu yahay asiga, inaan bal sii caawiyo oo hadday noqon lahayd arrimaha amniga gaar ahaan aan kala ka gacan siiyo. Goobtii kale kolkaan gaarnay waxaan ugu tagnay sidii oo kale, yacni albaabadii yaa la xiray, ciidamadii waa adkaa, dadkii guddoomiyaha rabay inay la kulmaan waa ku adkaatay inay soo galaan sidii oo kale. Xoogaa waxay dareen waxay galay in ay jiraan wax kaloo dee ka yara baxsan wixii laga shaqaynaya ama wixii la isku ogaa. Dhowr qof oo mas'uuliyiin aan la xiriiray, waxaan ku iri waxaan qabaa dareen ama tension inuu jiro, bal waxaan arrintaasaa jirta oo aan aad u update gareeyey oo ra'iisul wasaaraha dalku ka mid yahay. Kadib waxaan go'aan waxaan sii qaadana haddana inaan goobti oon u aragna xilligaasi inayan hadda ahayn goob oo uu kusii sugnaan karo guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka, inaan ka wareejino wixii howl u yaalla uu kusii dhammaystirto goob kaloo ka yara ammaan fiican oo aan fowdo iyo qashqashaad iyo toona ka jirin. Waa kasii gudubnay goobtii kale. Kolkaan tagnay, guddoomiyuhu Wuxuu ku lahaa shir uu meel ku lahaa. Anigu shirka kamaana qayb gelin, imana quseyn, keliyata uun waxaan ka gacan siinaya ammaanka. Waxaan arkay kasoo horjeedka meesha uu guddoonku kula shirayay dadka mas-uuliyiinta ah, meel kasoo yaro horjeedaan fadhiyey anigii mas-uuliyiin kale. Waxaan arkay meeshii guddoonka albaabkiisa hortiisa xoogaa yaro taagtaag ka jiro. Waa soo istaagay meeshaan imid, waxaan bargartay labada dhinacba ee istaagtaagay. Qole waxay ahaayeen guddoonka dadka la socda ee close protectionka dharcadda ah oo guddoonka hoolka uu ku jiro hortiisa taagnaa, iyo qolo kaloo ku doodayay ama odhanay ama rabay inay gudaha u galaan hoolka uu ku jiro guddoomiyaha. Dabcan qolyahan dharcadda ah ee guddoomiyaha amnigiisa oo xil saaranna waxay ku dhaheen meeshan guddoomiyaha ku jira ma ogolin qof aan ahayn close protectionkiisa hubaysan inay gudaha u galaan. Waxaan la hadlay qolyihii hay'adda nabadsugyadda ka socda. Markay aan la hadlay xoogaa waa shira dejiyeen, waxay dhaheen, "Ay wasiir, waa annagaa meeshaan joognay, waxaan la soconnay taliyihii iyo wax dhibahoo dheeriya ma jirin." Bis waxaan ku wariyey maadaama raggaani guddoomiyaha amnigiisa mas-uul ka yihiin, iska yara suga, taliga soo bixi doonaa. Ayagoo yaro degan oo aan hadda wax problema jirin ayaa waxaa dibadda usoo baxay taliyihii watay ciidanka hay'adda oo aad moodo xoogaa in si qasaba dibadda loogu soo saaray, oo uun intay isfahmi waayeen dadkii xildhibaanadii mas-uuliyiintii kale gudaha ku jiray ayaa xoogaa dibadda loo soo saaray. Albaabka kolkuu soo marayo, markuu soo marayo uu dalbaday inay gudaha soo galaan. Gudihii markay u dhaqaaqeen, qolihii kale hor istaagay. Xoogaa waxaa bilaabatay marka gacanka hadal iyo hadalku inuu xoogaa kor yara kacay. Ma celi karti, waa celi kartaa, bustoolada la isula baxo. Waan taagnaa labada askari ee ugu horreysay ee bustoolada isula baxay, labada gacmood ee bustoolada ku baxeen mooye, labada gacmood oo kalaan ka hayay xilligaas, anoo laha, anoo dhahay, "Waraa joojiya madidii bustoolada xeree," oo gacmaha ka dharbaaxaya. Dabcan waxa dhacda marka laba laba keliya ma ahayna, markay u yaraadaan shan shan ay ahaayeen, intii kalena bustooladii la baxday. Sidii aan kaga dhex baxay, maadaama dee aan xilli saas oo kale marxaladdu markay gaarto xoogaa iska yara adag tahay amni ahaan, wiilal aniga la socdaa gadaal ii jiiday, sidii aan kaga baxa dhexdooda. Isla markii xabaddaa bilaabataba, intaanan afar tilaabood uma jirin xabadda ugu horreysa kolkay dhacaysay, waxa ay dhex martay shaqaaqaduna waxay ahaayeen wiilashii la socday guddoomiyaha oo close protectionkiisa ahaa oo amnigiisa sida gaarka mas-uulka uga ahaa iyo nimanka dhalinyarada. Runtii dee wixii kol haddii meeshuna waxay aheeday meel xaruntii guddoonka, xaruntii guddiga doorashooyinka ay ku shaqaynayeen ahna, runtii dee dhinac sina u ah goob ganacsi iyo mas-uuliyiin fara badan iyo hay'ado fara badan ay degan yihiin, oo dee mas-uul saro hadda madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna musharax ku taagan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo degan yahay, ilaalo iyana u joogaan, ilaalo kaloo AMISOM joogta, ilaalo kaloo hotelku leeyahay joogta. Adiga dee kol haddii xabada bilaabatana waa si gara kartaan environmentiga iyo jawigu sida uu noqon karo. Marka waxa dhacay sidaasay ahayd, oo ugu dambeyntii hadda ciidina ma dhiman, dhaawac aan dhihi karo oo rasaas geysatane ma dhicin.